Istaag aduguna istaag. Soo istaag maya adaa fadhi.
Tababarkana loo soo xiray cutubyo ciidamo ka tirsan maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee gobollada dhexe dalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka koowaad ee Guulane, ayaa in ka badan 300 oo askari waxaa usoo gabagaboobay tababar in muddo ah uga socday xerada Bellahawd oo u dhexaysa degmooyinka Xeraale iyo Gurceel. Waxaana tababaradan ay bixinayaan saraakiil iyo ciidamo ka tirsan maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo uu ka mid yahay Gaashaanla Sare Cabdulqaadir Xaashi Diiriye ay ku guulaysteen muddo dhowr bilood ah tababar uga socday ciidamada xeradaasi Bellahawd in maanta iyagoo tababaran oo xirfad leh ay difaaci karaan dalkooda, dadkooda iyo weliba diintooda, sida hadalka u dhigeen. Waxaana sidoo kale goobta tababarka lagu soo gabagabeeyey ciidankani cutubyada ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee ku sugan xeradaasi Bellahawd maanta la guddoonsiiyey mushaarkii bilaha ah oo ay qaadan jireen ciidamadani tan iyo intii la aas-aasay maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, islamarkaana ay bixinayeen qaar ka mid a saraakiisha iyo weliba hogaamiyeyaasha Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo iyagu sida ay sheegeen in badan usoo dhabar adeygay isku xirka iyo weliba jiritaanka ciidanka iyo taabagelinta Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Jenaraal Saadiq Sheekh Yuusuf oo isagu mushaarka bixinayay ayaa waxa uu ku wareejiyey taliya ku-xigeenka ciidamada Gaashaanla Sare Axmed Dheere oo isna dhankiisa guddoonsiiyey saraakiisha iyo xubnihii kala gedisnaa loogu talagalay maantay inay mushaarkan u qaybiyaan oo guddoonsiiyaan ciidamadani tababarka ugu soo gabagaboobay xeradaasi Bellahawd oo ku taalla gobolka Galgaduud. Waxaana goobtii maanta mushaaraadka loogu qaybinayey cutubyadan ka tirsan ciidamada maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca halkaasi khudbada ka soo jeediyey qaar ka mid a tababarayaashii iyo saraakiishii ku sugnayd goobtaasi.
Taliye, waxa weeye waa ciidankii Ahlu Sunnata Waljamaaca ee la oran jiray Guulane, ururkiisa koobaad oo u diyaar ah inay khawaariijta ka sifeeyaan gobolka ay ku nool yihiin iyo deegaamada la xiriira iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan. Tiro guudna waxa weeye 337 nin. Kusoo dhowaada.
Tababarkan oo in muddo u soconayay ciidanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee gobollada dhexe dalka Soomaaliya oo 12-kii bishan lasoo gabagabeeyey ayaa iminka waxay u diyaarsan yihiin ciidanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca inay ka howlgalaan islamarkaana ay dib ugu laabtaan goobihii ay gacanta ku hayeen Ahlu Sunna Wal Jamaaca, islamarkaana ay ka talinayeen inay dib u hantaan shaqooyinkoodana ay sii wataan sida ay sheegeen. Waxaana saraakiisha iyo hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay iminka u diyaarsan yihiin sida ay sheegeen inay ka samata bixiyaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada dhexe dalka Soomaaliya, wax kastoo caqabad iyo dhibaatooyin oo ka hor yimaada hadafka iyo jiritaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.